Haddii guriga Jigjigayr ku yaalla iyo kii Liibaan ka soo toosuu ku dhashay mar wada dumaan, dadkaanu la simanay. Hadday daanta iyadu qaxdo, daanta kalena laga qaxa, dadkaynu uga simanay. Soo maqlaysaa? Haddii dalka doorasha ka dhacdana, loolan baynu gelaynaa, dadkaynu la simanay. Haddii doorasho laynoo diido, xukunka markayna laynoo diido, dadka lama siminin, addooma la haystaynu nahay. Taana raalli ka noqon mayno. Inna la haystoona addooma ka noqono, dad kale iska kaya xukumaan, in dalku dumaa ka qiimo badan. Qalbiga Liibaan inuu dumo waxaa ka qurux badan guriga Sabxareed ku yaallaa inuu dumo, Sabxareed ku yaallaa inuu dumo, kii odaygu ka tegay inuu dumo, nusbaloorkii yaraay halkaa ku yaallay inuu dumo ayaa ka qiimo badan. Waxa laga yaaba intaa aabbahay baa dhisay, anigana inuu Ilahay arsaaqadii soo gelin doono, mid dhisi doono, laakiin in daarahaygu dumaan baa ka qiimo badan inaan aniga qalbiyadaydu dunto oo nin qayr ka yidhaahda dalkaana iska haysanaya, gurigaagana lacag baan usoo doonanaya. Waayo waa inaayo man antahu manabuuk aabaha waayo abtirsiimo ina ayaa tahay. Waa su-aasha la isweydiinayo, waa su-aal da'weyno madaxa daalinaysa. Soo maqlaysaa? Markaa caawa dadweynaha telefoonka iskale taladiin iyo tusaalihiina ayaan idinku soo furayaa. Inta dambe barnaamijkana waa late night show, iyadana waxa weeye waa free and flexible, waa garanaysaan, waa barnaamij xora oo madax bannaan qeybtiisa dambe. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa qof kastoo isbeddelka qayb ka qaatay, kuwa Garxajis iyo kuwa beelaha kaleba, in dalka isbeddel ka dhaco oo xilku meerta noqdo. Ragna wuxuu ku wada fadhiyi karaa in xilku meerta noqdo. Nabadgelyadu waxay ku dhalataa in lagu heshiiyo dastuurkii iyo nidaamkii lagu heshiiyo. Haddii taa la diido, wixii ka dhashaa waa wixii 6da sana aynu soo marriya, wax kasoo xun oo lagu socdo. Hella hellaana loo soo hoobanaya haddii hadalku yaraan waayo oo lagu dhaqmi waayo xeerka iyo dastuurka. Baryo maaha inay dalka doorasha ka dhacdaa, waa qasab. Inuu Saleebaan ansixiyaa wixii lagu heshiiyey waa qasab. In commissionku ku dhawaaqo waktiga doorashada la gelayo waa qasab. Haddii qasabkaasi shaqayn waayo, uu dastuurkiina qasbay dhinac walba, waxaa shaqaynaya shakhsiyad waliba damaceeda iyo rabitaankeeda. Ina Biixine xor buu yahay shakhsiyadiisa, damaciisa iyo rabitaankiisa. Innaguna xor baynu nahay shakhsiyadeenna, damaceenna iyo rabitaankeenna. Ninkii ninka dheeray markaa ka dulboodo landheera markaa laysu sheeganaya, ninkii ninka landheeraysanow waa sidaa. Maxay tiri heestii Sahra Axmed? Landaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sow loolin kama dhaco. Taana rag baan uga digayaa. Laaca yar intaad leefsa is leedahay inaad runtii jar dheer ka dhacdo. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan markaa idiin salaamaya meel kastoo dalkiiyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala waxaan idinku furay qof waliba taladiisa, tusaalihiisa, maskaxdiisa iyo caqligiisa wuxuu talow ka bixinayo qabashada aynu gacanta ku rabno inaynu qabanno saaxadda siyaasadeed ee kursiga. Haddaba maqlaysaa, kii qori ku talinaya ahlan wa sahlan, kii nabad baynu wax lagu helayaana haynoo sharaxo, inaga cilmi badan. Laakiin ajandaha reer ahaan iyo ummad ahaan aynu u soconnaa waa ajandihii ay u socotay guddida 21-ka ee Habarawal 1991-kii, waa ajandihii Habar Jecle u socotay, waa ajandaha loolanka siyaasadeed ee xukunka dalkan inuu xilku meerta noqdo, reer welibana doonayo reerka kale inuu ka horeeyo. Sidaa daraaddeed 33 sano aynu saaxadda ka maqannahay, waana taladiin iyo tusaalihiinii baan caawa opinionka madaxweyne dadweynaha aan tuujinayna. Soo dhawaada. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Sidaynu ku hanan karnaa kursiga aynu 6da sane halganka ugu jirnay, 33-ka sanana aynu ka maqannahay? Colaad mise nabad mise wax isku dhex jira? Maxaad ku talinaysaa? Haddaad Garxajis tahay.
Ninkan sameeye nisbeer walaa noo sacam soo jawaab kara.
Sidee buu Garxajis ku hanan karaa saaxadda siyaasadeed ee kursiga? Colaad mise nabad?
Iyo maanta Libaanow 6 sanaad soo halgamaysay, halkii ugu fiicnayn oo soo gaarsiisay xisbigaa Wadan iyo reerkaba, ma garan.
Mise isku dhex jira? Sideenu ku hanan karnaa saaxadda siyaasadeed ee kursiga, adiga taladaada?
Maanta waxa kuu dhiman uun, maanta waa lagu qasban yahay inay doorasha dhacdo, waana qasab, doorashadu way dhacaysaa oo maanta dalkiiba da waka halka taagan yahay la arkayo, wayna ku qasban yihiin nimankan korneeladu inay qasab ku qabtaan bay ku tahay. Nimankaa Garxajisna iminka dee buurtina oo kuwa kasoo degay oo doorasho banaan ayaa meel u taalla, buur damba uma taalo, laakiin waxa u taalla siyaasaddii isbeddelka ay ku hanan lahaayeen dalka oo ay gobolladoo dhan ka ridi lahaayeen. Inta ugu badana Cabdiraxmaan waa nin siyaasi oo diblomaasiya uu ka shaqeeyey. Maanta maxay ahayd degmooyinkii marka laga taga Laascaanood, Somaliland oo dhan saa gacanta ku haya. Haddii odhan jirta Heego Ohio Gibile maanta 13 xildhibaan golaha deegaanka, 10 xildhibaan Wadani bay ku biireen, hataa kuwii Kulmiye ka soo baxay, mayrkiina imika nin Kulmiye ka soo baxay.
Taadaa inoo sharaxi doono. Taasi waa ta beelaha kale. Taasi waa isbeddelka beelaha kale ay doonayaan iyo meelaha ay ku kala biirayaan. Hal su-aalaan barnaamijka caawa ajendo weyn uga leeyay, waxaanan jeclay inaad dhegaysato, deetana aad jawaabto, si waxaad uga jawaabaysaa ay waxa weeye reflection ugu noqdaan su-aashaan ku weydiinayay. Beesha Garxajis 90% dad badani waxay aaminsan yihiin in Kahin, Saleebaan iyo Muuse aanay doorasho qabanaynin. Waxayna isweydiinayaan ay ku muransan yihiin laba garab. Garab le waxa weeye hala sugo oo dee maray colaadi inagu kalifto mooyaane aan sugno, iyo garab gacmaha la hayo oo anigu aan ka kowayo, qaar kaloo badan oo leh kursigu ka maarmi maayo xabadda iyo colaadda iyo qalalaasaha iyo fawdada. Haddii taa waxba lagu waayana, dee anigu xal kale oo aan hayaa ma jirto. Wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayey? 6 sanaa meesha fadhiyey, 6 sano marna colaad dee maan odhan ha lagu dayo oo kursigaa lagu soo qaado. Laakiin dee markay marayso colka waraf ma lagu dayey oo 33 sano Garxajis kursigii qaban waayey, dee waxa hadhay waa colaad. Dee markaa hal mahmaahunbaa Soomaalida dhex taalla, waa colka waraf ma lagu dayey. Kursigaa inaynu hanano, doorasho laynoo qabto, qori iyo jamaahiir iyo qalaas iyo ku dhibci iyo ku dhaqaaji, ma laga yaabaa inaynu doorasho ku qabsan karno? Marka maadaama labadaa garab ay kala joogaan, Garxajis qaar waxay leeyihiin oo Saleebani, Kahin iyo Muuse doorasho diyaaro ma aha, oo adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Qaabkay markaa maadaamanu Muuse doorasho diyaaru ahayn, Garxajisna 2024 ay doorasho diyaaru yihiin, sideebay u dhici kartaa in ay doorashadan aad tilmaamayso ama inta doorashada aaminsanay Garxajis iyo adiguba ay taasi u dhacaysaa, maadaama Saleebaan iyo Kahin iyo Muuse doorasho diyaar u ahayn, Garxajisna qodobadiisii fuliyey, qodobadii kalena ilaa iyo alaankan laga meeraysanayo, oo macnaheedu ay tahay doorasho diyaaruma nihin? Maxaad kula talinaysaa markaa ead leedahay haddii aad dee adigu Garxajis aan lahayd, maxaad odhan lahayd aynu qabanno, garabkeed raaci lahayd?
Miyow garabkaan waxaan raaci lahaa maanta doorasho waa lagu qasban yahay, garabka abaan raaci lahaa, waayo nimanka calacasta ahaa ee dalka dagaalada badan geliyey maanta jaanis ay haystaan oo ay kala oy ku xoqdaan ma jirto. Jaaniska ugu dambeeyey wuxuu ahaa Laascanood. Laascanoodna waxay ahayd uun caqliga lagu dagaaltamay, waxay ahayd uun caqli marka horeba Garxajis loogu mamarsiyoonaya, tiina Ilaahay baa kashifay. Iminkana meel ay wax ka ridaan oo dambe oo ay doorashada ugu marsiyoodaan doorta way kasoo xidhantay. Meel ay wax ka ridaanba ma jirtaba. Kama ridi karaan Hargeysa, kama ridi karaan Burco. Waxa aliya keliya tay xoqoqayaan waa Darar Weyne oo shalay bay xoqoqeen. Taasina markasta oo iska soo dhammaanaysaa. Galbeedna waxba kama xoqi karaan oo reer galbeedku waa dad ka caqli badan oo nimanka calacastaa ka caqli badan oo markaaba hoos ku isinaya hadday reer galbeedka isku dhasoo islaadaan oo danta ugu jirtay ka eegayaan. Meel ay ka xoqaan maanta iyadoo Laascaanood ay maqan tahay oo ciidankii qaranka la waayey oo xuduuddii soo xidhantay oo la joogo Buqdhankeyd iyo Qorilugud oo Habar Jeclay isdifaaca lagu jiro, doorasho meel loogu marsiyoodaa oo maanta ay jeegaan ama calacas ugu marsiyootaa ma jirto oo Garxajis iyadoo la baryayo buurta loogu tegay Habar Jecla doorasho ay sasaartay. Awalba doorasho ismay saarteen Habar Jecle, danteeda isku saartay. Maantana tii danteeda ahayd weeyaan oo doorashadu way dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa qasab bayna ku dhacaysaa, iyagana ku qasban maanta waxa ay ku marsiyoodaan maanta oo kaada ay xoqdaan oo qof intaa taariikhaya oo intaa Somaliland usoo taagnaa maanta.
Waayahay, pointigaas waxaa tiri markaa doorashada way dhacaysaa, qoladaa doorashadan raaci lahaa. Waaye, kaba soo qaad qoladaa doorashada waxaa ku jira Waabeeye, waxaa ku jira tiim noocaas oo kalaa, in baashu ay dhacayso oo ay maanta qasab ku tahay. Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, haddii ila bisha 6 bilood ka hor buu commissionku u baahan yahay, ilaa inta January iyo May u dhexaysa aan wax dhaqdhaqaaqa soconin, waxna aan la ogolayn, doorashana ay yidhahdaan ma qabanayno, oo dee ay la meeraystaan oo kolba meeraysi keenaan le ma qabanayno, af Soomaali cad weeyaan, waa khayr dastuur iyo qaawan. Haddii ay bilaabaan ila meeraysadii, maxaad xal ee aad u haysaa ee aad qaadi lahayd ama aad kula talin lahayd Garxajis inay qaadaan?
Commissionka horta, commissionku waxa keliyaasi ku mashquulnaya waa diiwaangelin. Diiwaangelintii way soo dhamaatay. Reerkii kaarka ugu badan qaatay Garxajis buu ahaa. Bahashuna waa iska caddahay sanadka inuu Garxajis noqonayo, uu Cirar madaxweyne noqonayo. Commissionkuna muddo maanta ay waxbaan ku qabanay ma jirto, laakiin waan doorashada inay qabtaan, waayo muddada waxay u sameeyaan process waxay ahayd diiwaangelinta ugu muhiimsanayd.
Diiwaangelintina dadka kaarka way haystaan, waxayna cayimeen waxay ahayd marka hore inay qabanayaan 24-ka. Tii uun baana lagu dhaqaaqayaa, tii uun baa lagu dhaqaaqayaa. Wax commission maanta oo ku marsiiyoda ma jiro oo processka waxa loo qaban jiray diiwaangelin bay diiwaangelintina.
Waay, taa aad kalsoonida buuxda ku qabto hadday dhici weydo, maxaa xala?
Ani waxaan aaminsanahay hadday dhici weydo, iyagu waxay og yihiin maanta kaadhay ku marsiyoda ma jirto in laiskugu imanayo, cid difaacasaana ma jirto. Haddii la leeyahay maanta Muuse Bixi Habar walbaa difaacasa, wax cid Habar Awal la idhaha difaacasa ma jirto.
May, adigu de xalkii baan ku weydiiyey. Eeg, xalka aad u haysaa maxay tahay haddii Muuse ila meeraysa galo oo uu sanadkan doorasho u diyaar garoobi waayo, heshiiskiina uu sidaa kaga baxo Habar Jeclo dhexdeeda ku gashay Cire iyo Muuse?
Maanta hadduu heshiiskii ka baxo, maanta Garxajis waa inay deegaankooga xidhaan, reer kastana deegaankiisu xidhanayaa, buurahana la wada korayaa, iyagoo markaa way ku qasban yihiin. Meel kasta isbedel doonku waa diyaar, gobol kasta maanta waa ka diyaar. War dadku raggan way kasoo istaagay.
Marka waxaad leedahay waa lagu qasban yahay. Eg, marka waxaad leedahay haddii diidma qayaxani xaggooda ka timaado ila meeraysi, anigoo Habara Walaa ayaa taageersan in Muuse Biixi dhinac laysaga duwo, beel weliba deegaankeeda qabsato.
Beel walba deegaanka ka mudaaraasa, raggana iyagaa meesha ka baxaya. Istaan dalalka doorashooyinka inaga caawin jiray, hay-adaha inala jooga. Marka dadkan shacabku ay kasoo wada horjeestaan, maanta shacabkii o dhan doorashay rabaan, isbedel bay rabaan, dadka ciishadii bay ku qaaliyoobay.
Waaye, haddii Habar Jeclo mudaharaadi weydo, Arab mudaharaadi waayo, Ayuu mudaharaadi waayo, Habara Walla mudaharaadi weydo, halkaasaan su-aalkaa weydiinaya. Waxaad mudaharaad baad ku baaqda intaanad tallaabo kala qaadin. Haddii Habar Awal mudaharaadi weydo, Habar Jeclo mudaharaadi weydo, Ayuu mudaharaadi waayo, ma Garxajisa qudhaataad markaa leedahay mudaharaada haddiiba saa u dhacdo?
Maanta Garxajis ku ma mudaharaadayo ee xisbigii Wadani maanta.
Haddii ay sidaa u dhacdaan ku yidhi, haddii baan ku yidhi, eeg, hadday sidaan u dhacdo dee waaba ummaddii oo kasoo wada horjeedsatay. Haddii ay reeraha kale mudaharaadi waayaan, ay odhan waayaan qodobkan annagaa soo saarnay, tusaale ahaan Habar Jeclo waa inuu meel maraa, haddii kalena ciidamada iyadaanu kala baxaynaa, ciidanka beel walibana tira ciidamadaanu kala baxaynaa, cidaad maamulaysaa ma jirto, inamadayda waa u yeedhanaynaa oo dee sharcina leeyahy meesha ka shaqayn maayo. Haddii intaas aba ficiladaasiba ay beelihii kale Isaaq samayn waayaan, haddaad Garxajis ahaan lahayd maxaad samayn lahayd marka?
Haddaan Garxajis ahaan waxaan samayn lahaa deegaankaygan ay xukumin lahaa, deegaankaygaan soo xidhan lahaa, reerna kuma duuleen, cashuurna laygama qaadeen, dowladna kama shaqaysin deegaankan deganahay. Waayo intaaba haddii maanta halkaa Garxajis waa reerka ugu gobsan Isaaq baan aaminsanay. Intaasi hadday intay dul qaateen, Habar Awalna may dul qaadateen, Habar Jeclana may u dul qaateen, Isaaq Arabna uma dul qaateen. Intaasi Garxajis intii cidi goob tahay ayuu gob yahay. Anu markaan caqligayga u fiirsaday, anuu in badan baan heega soo ahaa, haddana markaan wax badan qiimeeyen taariikhdigu eegay.